Annaga maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aada u qiimo badan oo aan xarigga ka jarayno warshad dhalisa oksijiinka, siisana bukaanka u baahan oksijiinka. Warshadaas oo iyadan sidoo kale u qaabaysan, u design garaysan in ay toos u gaarsiiso sariiraha bukaanka, bukaan jiifka isbitaalka. Waqti dheer ayay qaadatay projectigan ama mashruucan in uu hirgalo, duruufaha waddanka ka jiray iyo warshadaha oo aan si degdega lagu heli karin maadaama adduunka dhan uu COVID ka dilaacay darteed. Laakiin waxaan jeclahay inaan wasiir aad iyo aad ugu mahad celiyo shirkadda Dahabshiil Group oo markii aad xaaladda noogu adkayd oo oksijiin la'aan iyo oksijiin yari xoog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah oo maxaa la dhahaye wax weyn oo bulshada Soomaaliyeed dadka ay ka dhaxlayaan ayna isbitaalka u iibiso. Inta hadda furitaanka iyo xarika jarka la gaarin warshadda, waxaan ku bilownay inaan isticmaalno maadaama ay baahi jirtay.
Warshaddan runtii waqti bay nagu qaadatay, waxaana keenay laba shay. Warshadihii corona samayn jiray oxygentu waxay noqdeen quto daruuri markii uu dhacay coronavirus. Waxa kale oo waqti qaatay in alaabtii lasoo qaado oo logisticskii iyo maaragtay dunida wax badan baa ka dhacay, containerskii wax lagu soo qaadayay. Qodobka saddexaadna waxaan raadinay tayo oo anigu warshadan samaysa anaa lugahayga ku tegey gobol tuulad yaro Turki ka mid ku taallabay yaan ugu tegey si aan usoo hubiyo waxa dadka ummadda aan u geynaynaa inay noqdaan wax wax taraya, aan wax dhibaynin ama mustaqbal dheer yeelanaya. Shirkadda runtii shirkadaha ugu caansan Turki baan kasoo iibinay. Warshaddan waxay leedahay 2 sano oo imika garantiina ayay leedahay. Waxay soo saari kartaa 1440 litir ayay maalintii soo saari kartaa. Marba adigu saad u qaybsatay ku xidhan tahay. Haddaad doonayso inaad 10 litir ka buuxiso, waxa weeye waxay noqonaysaa 144. Haddaad doonayso inaad 20 litir ka ku samaysana oo cylinderiska 20-ka litira aad ka buuxisana, waxay noqonaysaa 72 cylinder. Haddaad 40 litir ka buuxinaysana, waxay noqonaysaa 36 cylinder bay ayay maalintii kuu buuxinaysaa. Marka adigu waxay isku geyn ahaan waxay soo saaraysaa 1440 litir oo oxygen u diyaara in bini aadamku isticmaalo, puritygeedu ay gaarayaan human consumption. Ase Dahabshiil ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqeyno mar walba warshadda iyo maaragtay maintenancekeeda iyo baahida cusbitaalka Martini. Dahabshiil ma aha runtii markii ay duruufaha iyo dhibaatooyinku dhaceen, bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada waxaanu ay noo muuqatay inay tahay meelaha ugu jilicsan uguna waxtarka badan leh. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa Dahabshiil meelaha ay wax ka geysato marka emergency-ga laga tago, waxa ugu badan caafimaadka iyo waxbarashada oo ah meelaha laga yaabo waddankana inay ugu muhiimsan yihiin, inta badanna ishu ka lasho, dadka ugu badan ee ummaddana u adeega. Labadaa wasaaradood baa ugu muhiimsan.
Waxaan rabnaa aad iyo aad inaan idinkaga mahad celina. Runtii waxay noo tahay ma aragtay maalin weyn in aad maanta finally nala daahfurtaan warshadii oxygenka aad loogu baahnaa ee waqti aan ka wada shaqeynayn, inaad noo soo iibisaan, noo soo rartaan, noo rakibtaan, ka shaqaysaan sidii ma aragtay ilaa iyo ay ka howlgalaysay aad nala wadeen in maantaas aan daahfurno. Ilaahay ha idinka mahad celiyo. Waxaad gudateen waajib idin saarnaa ummadda. Dadkoo dhan ma wada gartaan, waajibna saaran waaye. Marka waajibna waa kasoo baxdeen, annagana mahad ballaaran ayaan idinka haynaa. Waadna nala qaybsateen culayska. Ilaahay culays ha idinka qaado. Ilaahay waxaan idinkaga baryay Sadaqada aad bixiseen, yacni meeshaad ka qaadeen meel barakale, Ilaahay inuu wax barakale inuu idinku bedelo. Hawshina aan meesha iskala sii wadno, ma aragtay, mar walba aan dowladda keliya lagu hadlaynin, meelaha danta guud loogu adeegayo dadkeena nugul bulshada mar walba in isha lagu haayo oo aan u wada adeegno. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ajri xasanaad Allah idin siiyo. Dhammaantiin intii ka shaqaysay, plan garaysay, ku howlanayd maalintii aan bilaabayno hawsha ilaa iyo maanta, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Ilaahay ha idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah, baashaan asna.